Jira iyo wax kaaga jabanaysan jirin oo dhexdooda ku qaadin oo naas wada nuugay. Hadda waa naas yaa inaad sidii dhuusadii aad saa u dhex gasho labada buurood dhexdooda. Dhilaa tahay, awowgaabaa kondhom u dhintay, adaa hadda kondhomka diyaar u ah, aabbahaabaa gashtay. Saleebaangaal adaga leeyahay, wiil yar oo Dhulbahantaa dhalfadiisa carabka jartay. Muuse Cawaro, wiil yaroo Dhulbahantaa baa indhaha weersha ka hal mar buu gusaa madaxa uga garaacay, bab dharbaaxadu ku qaaday, wuu cawarmay. Ilaa haddaa la sixi la'yahay, ilaa hadda wuxuu u socday, wuxuu ka socda jadal cawar, waa la sixi la'yahay. Horta qalbadaasaa inay wada jaban, laakiin waa ishayn la'dihiin. Falanqadii baa meel xun idinka gashay. Falanqadiiba hee waxa idinka gashay laba wada dhashay oo naas xataa wada nuuga. Iska daa wada dhalashada dheerka fogta, iska badaa, naas bay wada nuugeen. Anaa ku gardaroon kara, isagaa igu gardaroon kara. Taasi shaqadaada iyo wax adiga kuu yaala ma ahan. Waxa adiga maanta kuu yaala bacadkaa wareegaysid iyo baabuurtan gubanaysa iyo odagan qoryaasha lagu ilaalinayo iyo habrahan carcararaya iyo naagahan sabaayadda xashay. Anu waxaan ku dhihi lahaa, Hargeysaad joogtaaye, sabaayadda xash goo, sabaayadda inaad xashto, naclad baa waaridkaa ku taale. Shaqada kuu taalla waa inaad sabaayadda xashto. Shaqada kuu taalla, shaqada kuu taalla waa inaad Muuse Juudaan meel iska saartaan. Waa gumowdeene. Tan usoo kalaxda, usoo kaba xiratay, dhilada dhiladu dhashay, dacaska shanta waara sidataa oo dayacan oo maqashay waxbaa la falanqeeyaa. Bal eeg inaad biyihii Daaroo tahay, magaca kuugu qoran buu ka turjumayaa. Idoorow, idoorow, biyaha iyo dhiigu dhiig waxaa la yidhi, blood is not water. Biyaha awowgay Daaroodna ma qarsoomo. Waa wax halkaa kusoo geliyey, waa wax libaaxadda Buuhoodle kuugu qoray. Nacalabaa waridka iyo farcankaagii hore iyo futa dhiibashadaa tihiin iyo waxaan ku yidhi gusaska carabka ini jaray iyo kuwa indhahayni cawaray iyo kuwa ini dhukuray iyo kuwa bacadka ini taagay iyo kuwa futada inii qaawiyey iyo kuwa baabuurta ini ka goyna calaa ku yaal. Dhilada dhiladu dhashay, sharmuutada naanaag Daaroodo biyuura wadadi kulligii. Wallaahi biyo awo habaatiin iyo biyihii Dhulbahantee sina ha u dhaaf. Libaaxadda Buuhoodle kusoo qoratay, dhiiggaa ku wada iska cadaysta. Idoorow, idoorow, qaar waa ilmo Morgan, qaar waa ilmo Morgan, qaar Dhulbahantayba ku abtirsanaa adaa ka mid ah oo ma baarisba uma baahna, buruuf uma baahna, dhiig in lagaa qaado xataa uma baahna. Dhilada dhiladu dhashay Buuhoodle kugu qoran. Marka idinku is soo caddeeya, xalaal soo wada noqda. Kulligiin waxaa tin ilmasina in lagu wada dhalay, kulligiin ilmasina in lagu wada dhalay. Hooyooyinkiin oo googaraha faytay baa laga wada dhaqdhaqdhaq siiyey. Kulligiina Daarood bayna wada dhalay, gebigiinaba wada Daarood soconayaa tihiin. Meyti ay meytidu dhashay looma ooyaanka. Anaa hadda kuu sheegaya, qalbadaan ku jabinaya, qalbadda inaad harti ii kala qooro salaaxdo oo shuumanka si fiican uga kala xiirto, intaad maqasiya sakiin soo qaadasiya kareem anaa kugu khasbay itismiinaya, shuunkana si fiican u jarnaaya. Haddaad mid kaga tagto, mir haddaad kaga tagto, sujuudan kaaga istaagaya. Midguhuna aniga sideedaba midguhu waa ii sima yihiin. Anugu wixii Daarood dhaafsan midgaan u aqaanaa. Midgahana waxaa muqadis ah meeshii lagu arko day. Midgaha looma quuro xabad in lagu dhufto. Midgo always midgo, midgo always midgo. Madaxay cunaan, calooshay karsadaan, xiidmayaashii xiniyaha arigay cunaan. Waxaa xaq u leeyahay inaan madaxa keliya kaga istaago, inaan madaxa keliya kaga istaago baan xaq u leeyahay, sababtoo ah midgaan wax laga dilo ma jiro. Anaa hadda kuu sheegay, dhilayahay dhiladu dhashay. Waa adiga maanta ay hoos wada habar quruntayoo fuftadadii siilkeedan iska warhayninoo gabigada wada bacbiya oo saa u khalash khalash leh oo iyadoo laftirkeeda ku dhex jirta inay midgaan tahay mis ilowda. Horta naa kulligiin kodha baa wada tihiin. Anaa hadda inii sheegaya, cag baanan saa inii ku haynayaa. Idinku waxaa sugaysaa inaan hadloo dhaho haa saas weeye, haa haa Dhulbahanta saas oo ahaa, Majeertaan saas ahaa, laakiin ma dhahayo. Sharaf bayna ii tahay. Anaa hadda kuu sheegay, dhilay dhiladu dhashay, dhagooshaa qalbadaa ku taagan, laakiin ilaa cag madaxa lagaa saaro qalbadaada ma istaag, ma shaqaynayso. Anaa hadda kuu sheegaya, midguuna same bay aniga naaya dhilay dhiladu dhashay ii wada yihiin. Idinku weliba waa iga sokaysaanoo waxaad tihiin biyihii door Dhulbahanta iyo biyihii Isdaarood baa tihiin.
Waaba iiga sokaysaan midgahan sanaya, waaba iiga sokaysaan. Waa laga yaabaa inaan xoogaa inin naxo, sababtoo kulligiin ini Morgan, ina Buuhoodle, ina Ceergaabo, ina Laascaano, ina Hebelaayo, ina kulli waa inuu wada qoran yihiin, kulligiinba inuu ku wada qoran. Marka ininku inaan idin dhowrto oo marba ini kululeeyo oo marba ini garaaco oo marba ini xiirxiiro oo marba ini dhukuro oo marba siniya ini ka xiiro, waxaan ku gaaray dadnimadayda iyo kartidayna cala baabaha iyo meesha kasoo farcantay iyo 48-dii khaniisa futada iskaga siinaya oo nacalaa ku yaal. Habaar bayna haystaa, nacalad Ilaahay bayna ku dhacday. Bal wadan muslina oo kaniisada ka dhex dhisan yihiin.
Idhaahdo waan ka tegayaaye, wallahi si toosay qalbadu u jaban tahay. Wallaahi bilaahi waa iska qoslay maanta dhamuudkaan ka qoslaayay. Aad yacni gabadhaa waxaa saa u ololinaya. Inaadeer, hal su-aalaan ku weydiinaya: ma waxaa laandheernimada ku gubaysaa? Ma inaan idhaahdo waa laandheere baad ka gubanaysa? Waxaa soo qaylaa ka dhacaysaa. Midda kale waxaan ku weydiiyey, Dhulbahantaanaad iminka aniga ay hor wada wadaad leedahay libintiisaad qirtay, kuwaad xalay aniga igu gubaysay miyaan ahay inaad magacayga ku gubaysaad lahayd Habar Jeclaad idin addoonsataa? Sug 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 sug, ha iga gelin. Kuwaad xalay lahayd Habar Jecliyo Isaaq baad addoon lahayd, aniga may ahayn miya? Yu se adiga miyaanu hayn? Se adiga miyaanu hayn naya? Kuwii lahaa Habar Jeclo baa Dhulbahantaw ku addoonsado dhulkaagii mee? Yu adiga ma tihid? See iminka Dhulbahantaw ammaani, see uga guban caydiisa, see ammaantiisa iminka aad uga guban, see xalay caydiisa kuu gubi weyday? Markaad iminka Dhulbahanta ammaantiisa ka gubanayso, kuwaad xalay aniga igu lahayd waa lagu addoonsadaa, adiga may ahayn weliba? Adiga ma tihid? Kuwii aad lahayd Isaaq baa ku addoonsada, adigu ma tihid? Yu se ammaantiisa maxaad uga guban? Dee anigu kaama dhigin kurtin. Se harti, see harti, aniga harti, harti waa ii harti, laakiin kuwii aniga aad xalay lahayd sidanaa lagu gala aday haydee. Inaad ammaantana anaa sababay. Maxaa kugu dhacay inaad ammaanto? Xalaad caayaysa 24 saacba kamay soo wareegin. Se inaad ammaanto yuu ani waxaad leedahay yuu inaad isdaara Dhulbahanta ammaanto. Naa Dhulbahanta ammaana u geeya, caayana u geeyaa. De anaaba kule saaxiib, maxaa kugu dhacay? Dhulbahanta Gooja Caddana wuu ka dagaalamaya, Hargeysana wuu fadhiyaa, ka waran? Baarlamankana naagta saartay baan ahay, ka waran? Gooja Caddana Dhulbahanta wuu ka dagaalamayaa, baarlamankana wuu ii fadhiyaa, ka waran? Se adiyaa tahay, se adiyaan kuu caayaa, se magacee leedahay, se ninkee kuu caayaa? Se hal anigoo Salebaan baad ii caydaye, se nin qura adiga Puntland ka muuqdo magac le, se kee kuu caaya? Ii sheeg magacaaga, halkaa igu soo qora. Maba garanaye, family siricaad baan ku aqaanaa. Si toosay qalbadu kuu jaban tahay, Dhulbahantaana qalbadu kaa gubanaysaa. Idoor baa ammaanay, idoor baa Dhulbahanta ammaanay. Naa Dhulbahanta halkaana waa laga dagaalamaya, Hargeysana way fadhfadhiyaan, ka waran? Is harti, is harti. Na aniga harti waa ii harti, anaa hadda kule, laakiin aday qalbadu ku jaban tahay, adaa barooranaya, ooyaya, adaa godhobyadii walaashaa ka barooranaya. Dee gabadha Dhulbahanta haddaan idhi godhob ma sidato oo naag fanaxle baa godhob sidata, dee ha ooyan in adeer, qalbadu sayay ku jabin. Anigu runtan in adeer midhar kaaga taabanayaa. Anigu hal nin aan ku caayo ma garanayo, waayo reer dhan aan gabadh ku bartay baa tahay, reer dhan aan gabadh ku bartay ayaa tahay. Weliba aan ii soo qora ninkii la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray caaqilkooda? Inagu caaqil baan nidhaan, ayagu maxay dhahaan? Reerka dhan aan ninkooda ku bartay, reer dhan markay gabadhii ninka cayday soo wada saartay baa tihiin. La yidhi waa suldaan, waa kaa suldaan. Reerka dhan intay gabadh magac soo qaaday, reer dhan nin ayaamo dhan wado TikTok saa loogu ammaanayo, aan horena aanan maqal baa tihiin. In adeer Nimco anaa caawa ammaanaya, halka haddaan ka degana, halka animanka ku ammaanayna waxaan kule anoo ka degaya oo aan ku ammaanayo, waan qol kale intaan qabsadaan dhulka ka taagay iyada iyo reerkeeda iyo Dhulbahantaba. See laandheeraanu ahay, naag Isaaqaanu ahay. Inaadeer, maxaa kugu dhacay? Laandheere awooga isoo gaadhsiiyey baanu ahay nayaa. Anigu ma ihi reer lasoo cansaaray, reer 23 lasoo caansaaro, gabadhi soo cansaartay ma ihi. Waxba yaana qalbada ku jaban. Maxaad la barooranaysa, la ooyeysaa? Se wixii TikTok ka dhacay baan annagu sheegnaye, maxay qalbada kula jaban tahay? Se reerkaad shalay igu cabsi, xalaytu ay 24 sac kasoo wareegin, reerkaad igu cabsiinaysay ilaa dhulkaagi baa lagaa qaado, waa lagu adoonsadaaba. Dee aad haddana u leedahay waa kan iyo waa kan. Naagtaasaan ahayd aad lahayd reer baa ku addoonsadaa, adi naadeertaa ku caayaysay baan ahay naya. Iminka maxaad uga guban inaan laba bointi ka taabto ammaana?
Anigaba way qiraanin adeere, anigu xabadda isugu kaa jirtay. Qaar badan ammaantayda qiraane, maxaa kugu dhacay? Qaar badan baa aniga ammaantayda qiraa iyadoo xabadda ay nagu jirto. Caadi iska dhig, qalbadu yaanay ku jabin waxba. Inaadee reer laguma gaadho. Se boqorada Ceeldheer baa boqolkeeda shalay mar daawaday, 12 reer ka mida baad saartay. Dee reerkan caan u raadinaysaaye, si toosaad reerka caan, inkastoo sariicaad soo caan saartay, laakiin si toosaad reerka caan ugu raadinaysaa, waayo reeraad ammaantooda ka gubanaysaa, reeraad ammaantooda. Anigaba waa lay ammaanaa dee. Daarood qaar ka mida way ammaanaa, waanay caayaan, waayo cay waan u joogaan. Landheeraan uho, waddan baan u dhistay. Laandheeranimadan haddii laygu caayo iyo haddii laygu ammaanaba, inaadeer iyo Ilaahay baa qani iga dhigay. Naa qani baan ka ahay, qani baan ka ahay waxaan inaadeer. Laakiin adigu ha ka guban boogtaada. Inadeerkaa reer ka mida haddii la ammaanana ha ka guban inaadeer. Waa kuwaad saxalay igu caayaysa lahayd, aa isi soo horeeya, reer hebel baa soo idin galay, annagu sidanaan nahay. Taasaad ahayd weliba adiga shakhsiyaadaaday ahayd. Anigu codkiibaa iminka laysoo diray clip iyo qoraal baa laysoo qoray, mise anu xalay mabaan joogine. Saa laygu lahaa gabadhan reer dhan bay xalay caayayso, xalaa reerkaasay ku caayaysay, reerkiibaad iminkana ka gubanaysaa. Inaadeer caadi iska dhig, dadka falaqaynta ha loo sii daayo, qalbadu yaasan ku jabin. Isaaq laftiisa waad kala caayi karta, waad kala ammaani karta, cid kaaga soo horjeedaa ma jirto. Inaan laba hablood la falanqeeyo gabdhooda islaayisaad in adeertaa anaguna u diidaynaa. Ka waran, maxay qalbada kula jabantaad la ooyi?
Nagaga soo xidho waa hablaha.
Idoor iyo alladoori Ilaahay baa ka dhigay dadka. Waan soo gaabinaya qaalidaydii. Idoor iyo alladoori weeye dadku. Buuhoodlaad ku qoratay baad tidhi naagta dambaabta baan ahay. Magacanaad ka hadlayso wadan dhan iyo dhul dhan baa la dhahaa inaadeer, hal magaalo lama dhaho, magaalooyin dhan baa la dhahaa. Sida Sool iyo Sanaag ay qaybo badan uga mid tahay, Sool iyo Sanaag say dhul badan uga mid tahay bay Buuhoodlana dhul badan uga mid tahay inaadeer. Anaa ku baraaye, waayo adigu dee xeebtii baa ku gubtay oo maskaxda ku shiishay iyo kalluunkii baad badsatay moogta, iyo cadceedii kulaylayhii baa madaxa ku tiray moogta. Laakiin anigu gabadh baraf ku dhalatay baan oo baraf baan ku koro, saacadan baraf iga duldaaya, xeeb maan arag moogta, maskaxdu ima tashuush iguma furna. Marka iminka cunay, laakiin weli kalluun kulul oo badda laga soo saaray maan cunin moogta, maskaxdana kulayligama hayo. Marka caadi iska dhig, tartiib iska dhig, waxba ha guban dadka kale, waxba ha kusoo noqon. Saasuu inoogu kala joogtaa. Waar dadka kale qaata dee, maxaad la gubanaysaa inaadeer? Gabadhina falaqaynteeda Nimco waa la gelaya, waa la wadayaa. Inaadeer qoodho salax, inaadeer aday kala qoodho salaaxa. Tii bay hayd naag Arab iyo naag Habara wala markay islaayeen, gabadha Arabna la caayay, Xamdi Kalgac, Xamdi Canje, ta Subaara wala lama ammaanayay. Ammaantu idinka idinka timi. Garxajis baa la caayayay, Subeer Awal baa la ammaanayay. TikTok idinkaa laydinka bartaa dee, kuwaasba Isaaq maaha. Markaad Garxajisee Subeer Awal kala qoodho salaaxayseen, ilmaadeeradaa kala qoodho salaaxayeen, Garxajisna la caayayeen ayaa Subeer Awalna la ammaanayay, weliba Muusoo dhashiika idinla dhacay la ammaanayay oo naaga karti ka mida ammaanayeen. Yay haayeen se yay matalaan, se yay ku abtirsadaan ayaa? Markaad aniga leedahana kala qoodha salaaxin, kuwii shalay kala qoodha salaaxay ma tihid? Kuwii Garxajisna caayaya, Subeer Awal la ammaanayeen idinka ma tihid? TikTok in adeer wixii indhaha iyagu qabtaan waanu ka hadlaynaa. Subeer Awal oo xabadiyo dhashiikaha amarkiisu shaqeeyo oo talinayaad ammaanayseen, Garxajisoon talinna waad caayayseen. Idinkaa laydinka helaa. Annagu inaanu Dhulbahanta ammaanana waanu geynaa, inaanu caynana waanu geynaa, waayo laandheeraanu nahay. Baarlamankana annagaa saarnay. Ka waran isagoo xabaddu ayaan baarlamanka saarnay. Caadi iska dhigniyo, caadi iska dhig. Waxaa TikTok jooga baa la kala haynayaae. Gabadh habaryarya oo degtay waxba inaad ka daba tagta maa. Habaryar anigaa u ah laandheeranimadeedanay ku jiri falanqee inaadeer. Baasha idinkaa laydinka baranayaa niyow, inaad Isaaqana kala qoodha salaaxataan, qaarna ammaantaan. Idinkaa TikTok laydinka hayaa. Garxajisee Subeera wala laba ninoo ilmaadeera, isku aabiyo isku hooyaa, idinkaa laydinka helaa, idinkaana kala qoodha salaaxda. Waxba iminka Dhulbahantiyo Tashiisha baad kala qoodha salaaxaysaa, baad kusoo celcelinaysaa. Naa idinkaa waxaan ku horreeyey, idinkaasaana keenay. Waxay qalbadda kula jaban tahay amaanaysa caayaya, waayo curadkii hooyaday baa naayaa ah iyo uur dambayskii hooyaday baa aan naayaa. Inaan ammaanana waan geeyaa, inaan caayana waan geeyaa. Yu yaaya shishid sariicaad family naafaaqalaqada ku socda.
Tagalmuudka falanqaa ku dhashay.
Maxay tiri?
Waan degayaa dee, wallaahi meel baa laga yeedhayaa.
Maxay tiri? Maxay tiri guura dhamayskii? Maxay tiri? Maxay tiri? Maxay tiri guura dhamayskii? Marka hore waxay tiri curadka hooyaday baa, marka dan waxay tiri guura dhamayskii. Istakfirla, guura dhamayska hooyaday baa. Hooyadaa xataa waxay dhashay ma ogid. Hooyadaa xataa waxay dhashay, dhilada ku dhashay xataa waxay dhigtay, waxay saa u dhigdhigatay, waxay dhashay ma kala garanaysa. Dhilada dhilada dhashay naagal damuudka, naagdee gal damuudka, naadee go fucking naadee keliya adkayso. Anaa hadda kuu jawaabee, keliyaha adkayso. Ha, gabadhan mareera la dhaha saasay u meermeertahay galmuudka degdee. Ha, haddii kale meega xijiso ha ooyine, anu kuma dhaline.
Kulama qaadanayo, in yar baan ku taataa.
Muudka iska gal.
Garanaya maxaa
Muudka qaali iska Allah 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 Allah.
Ayaan kula qaataa. Mana inaan kuu dilo baa garanaya.
Camu, camu, muudka gal, camu, muudka gal, please.
Nin Oromo anigu Soomaalida ku tilmaami maaye.
Adkaat, daaqadaamaan iska tuuraa, walaalayaalow, daaqadaamaan iska tuuraa. Maxay tiri? Oromo nacleefeekiya.
Maya, anigu Soomaaliga odhan karo, kuma dambaabayo.
Luuqadani Oramay ahayd. Luuqadda Oramay ahayd, sidaynu wada ognahay.
Laakiin inaad cami xitaa halka laga isticmaalo waa la yaqaan. Carra Isaaqna laga isticmaalo waa la ogyahay.
Luuqadda Oramay ahayd. Alla Soomaaliya, Oramay ahayd. Beerahay kasoo guranaya, dabadaan ka gelin ilaa futada bitari baa ka qaadan jirtay berigii hore. Waa iniin nasteexaynaya, yaanya ini kaga gurayaa, darsin darsin yaanya beereeda oo rukume ah baa futada ini ka gelinaya. Nacalad baa waaridkin ku taale. Midada kaleeto, nin Isaaqa ma tegi karo, ma soo xaj cimraysan karo, waa wada khaniisiin. Ma soo cimraysan karo Kacbada, mamnuuc buu ka yahay inuu tago, sababtaa waa khaniis. Naayaa laandheeranimada naayaa la sheegayo, ma Boosaaso heerin ku noqaa? Ma ilaa Hargeysa ilaa laamiga Boosaaso ku gala bacadkaa lugeeya? Idinku HIV AIDS wada oo cusbitaalada Boosaaso tarab tarab u jooga, dhiigaga inala ka qaado. Beri bay soo jabeen. Beriyaa xasuusta burcabadeed ka bilaabantay bari oo wiilasha dishiisha maraakiib saa u qabsan jireen oo lacagta saa u kala dhigdhigan jireen. Xataa qaar baa saarafya soo xaday, qaar baa baabuur soo xaday. Ilaah haddaan been sheegay, Rabbi ow Raxmaanow, Ilaah haddaan been sheegay qari. Qaar baa xataa baabuur la soo baxsaday, gaajinimo ay ka qabaan. Heerinba intay ku wada yimaadeen baa wiilasheeda ka wada dhaansadeen, bay guryaha intay wada kiraysteen baa habeenkii dhan dhaqda ka dhici jirtay, bay kabarada qaadka kor fariisan jireen, bay naagaha waxa weeye heer ay dhilaynimo ka gaareen. Madax la qaawista lagama aqoon dhulkayaga. Heerin intay ku yimaadeen bay madaxa qaawisan jireen. Markaasaa waxay lahaayeen meel u goof u caana. Wallaahi inaanan been sheegin oo bilaahi oo tallaahi, hadday gaariga kasoo degaysaa. Adinku Yurub ma ku aragteen dariiqyada markaad xilliyada dambe aroosyada ka timaadaan, mise dariiqyada ma ku aragteen naago dhar gaagaaban xiran oo raba in dee contacti lala sameeyo, lacag raadis ayaa arkay? Ilaah baan ku dhaartay, boosasada ka yihiin. Haddaa la dejinayaa, haa, haddaa la dejinayaa. Dariiqaysaa u istaagaysa, kabar bay isku tiirinaysaa ama waxay isku tiirinaysaa derbi. Mid kalaa soo sameeya, soo maraya, saar foto saa u xiimaya, daf buu siisanayaa. Maalinta inta la ururiyey oo la ururiyey baa inta meel lagu guray baa HIV ID inta laga helay baa kulligood, wallahi inaan been sheegin, wallahi buwaaradaa lagu soo guray. Markaasay hebel lacagaan ku leeyahay, war yaa iga soo qabo, war in hebel lacagaan ku leeyahay, war meheradaa lacagaa iga taal, war halkan lacagaa iga taal, war xawaalada lacagaa iga taal. No, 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 iskaga bax meeshan, xawaaladii lacag lama qoraa la dhahay. Saaxiib, iska bax meeshan, waxaa la timaadeen cuduraan waddankan laga aqoon noqda. Ilaa wadaan been sheegay, dadkii joogana way joogaan. Wallahi inana been sheegayn. Xataa kuwa ciyaal inta abtiyaashay ka dhaleen laga reebtay oo lasoo saaray oo tiri no, dowladda diiday, waa lasoo guray, magaalooyinka lagu soo guray. Horta kuwaa wada heerinkaabaa tihiin, sababtoo ah cid idinka dhashay wax iyo cidaa idinka dhashay midna la garamayo. Qofku markuu saal iyo baar leeyahay oo meel loogu abtirsiinyadiisa la geliyo markuu leeyahay baa inaad qofka garan kartaa. Laakiin idoorow ilaa maalintii adduunku bilaabmay ilaa hadda abtirsiinyihiina waa la sixi leeyahay. Diraa gelaysiin, iriraa gelaysiin, meel kastaa dalaq dhehaysiin. Waxaana keenay waa garacnimada. Ilmuhu hadduuna xalaal ku dhalan oo hooyadiis caddaynin inuu ilmahani ninkani dhalay, ilmuhu waa farakh, farakh, always farakh. Laandheerinimada la sheegayo hadday cama iga qaban tahay, ilaa baan kaa magan galay. Laandheeranimada la sheegayo, cama iga qaba, wuu igaga dhegan yahay hadday tahay, ilaa baan kaa magan galay. Waa masiibo adduun laysku rogayo. Maxay tiri? Cama iga qabo waa nin Oromo ah. Oromo goorma Soomaaliga bartay? Oromose goormuu Yurub tegay? Oromose goormuu Turkiga tagay Soomaaliya ku hadlay? Heedha, hadda inii sheegayaa, futa dhiibtaa tihiin, ilmo futa dhiibtaa tihiin, ilmo faamil maqnuud baa tihiin. Maxkamadiina baa qaati kala taagan. Ma kooxda maalin baa waxa weeye la maxkamadaynaya.
Basaskii baa ina qaadi lahaa, baabuurta askarta ina qaadi lahaa, gebigiinu futadaa wadina haawanaysa. See inii galaa markaa? Saanu inii galaa ninka futada ina wada haawanaysa? Maxkamadii baa qaati idinka taagan, qaadiyadii baa qaati idinka taagan. Anugu xataa Muuse Juudaan futadiisa lasoo baaraa leeyahay. Muuse Juudaan futadiisa ha lasoo baaro, way dalooshaa. Anigu marmarka qaarkood waan isweydiiyaa, qaaliya marmarka qaar
Ka gal, ka gal, ka gal, weyne, ka gal, ka gal.
Marmarka qaarkood waan isweydiiyaa, waxaan isdhahaa maadaama gabar mustaqbal u taagan tahay, haddii lacala nin Isaaqa ku shukaansado, surweelka futada fiiri baan dhihi lahaa oo kala qabo futadaada, sababtoo ah anigu nimanka Isaaq waa ka wiswisaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaan arko iyagoo hadlaya ku wiswisaa, because of camala igu soo dhacaysa dalaq. 48-dii khaniis baa dabada futada iska dambaynaysa baa igu soo dhacaysa dalaq. Waa reerka murqaan, intay isku murqaamaan, intay isku murqaamaan isu dhiiba, hoos kasi, hoos kasi, hoos kasi. Naahoy naago, waa inala talinaya gabdhaha Soomaaliyeedow, gabdho guur u taagan haddaad tihiin, ilma adeerayaalow, qabiilkan Isaaq la leeyahay, heerkan futa dhiibta la leeyahay, iska baara ragooda. Anaa hadda inii sheegaya, sababtoo ah khaniisiin Soomaaliya day Soomaaliya intaasay jirtaa, dowlada leedahay. Puntland weligeed lagama helin khaniis, weligeed maxkamad lama soo saarin, weligeed lama oran laba khaniis oo isdhabaysa oo ismakhanuudaysa baanu haynaa. Muqdisho kadaalika, meel kastoo Soomaali degto weli lama oran laba ismakhanuudaysa baanu haynaa oo kiisaskaasaanu haynaa hadda. Laakiin Hargeysa waa meesha keliya la dhaho maalin kasta laba makhnuud baa isi saaran, 48 baa guri isla geli jirtay, meel baa u furnayd, way geli jireen. Markaan murqaanaan isku dhiibi jirnay, anaa kirayn jiray. Ya kiniisadaha ka dhisan, Maryan iyo Michael baa yimaada, shaqooyinkaasaa ka jira, abaarsaa socota. Gabdhaha inta la dhaho kharkhaan baa inila barayaa baa anaa si waraf laga dhigay. Gabdhihi inta la dhaho kharkhaan iyo cunto karis baa inila barayaa baa hoostii holof holof laga dhigay. Gabdhihi inta la dhaho waxba inila barayaa iyo macalimiin baa inila barayaa iyo dhakhtarnima inila barayaa baa meel kasta holof laga dhigay, dhulka maraysaa. Waa dunida aakhirisaban oo laandheeraha la sheeganayo, waa dunida aabaheed wastay oo laandheeraha la sheeganaya uu joognaa. Laandheerow, haddaaba sidaa caan ku tahay in futo lagaa waso oo inay dhalfa kugu jirto maahay aadan dhaqdhaqaaqaynin, haddaad caan ku laandheernimo saa ugu faanaysaan, ya haddaaba khaniisnimadii ay darajasa aynay ku tahay, ilma adeerayaalow, meelaha muslimiintu joogta iskaga tagaa. Khaniis Qur-aankaa lagu sheegay, khaniis nacalatulla caleeg, Ilaahay baa nacaladay khaniis, Ilaahay baa nacaladay, jannadiisana urin mayaan. Anaa hadda ini dhahaya, marka wax lagu faana ma ahane. Adigu bal khaniis baca taagan bal ka warrama Soomaaliya, khaniis baca taagan oo maanta mudaharaadaya oo dhagax tuuraya, bal idinku ka warrama oo boonta gacan libax saaran.
Walaale, maxaa Bakar baan ahay buu ku leeyahay Muuse Bakar baan ahay, ku soco.
Bal anugu ma kala aqaani Abakor, Abakor iyo waxaan ma kala aqaanin adeere, anugu waxaan ma kala aqaaniye futa Abakor iyo siila Abakor ma kala aqaani. Anigu futa waa ii futee, futa waa ii futo in adeer, urkeeda waa isu kuhayseen. Ha, futa waa ii futo. Nin laba qoorood iyo laba xiniyood iyo qoora leh oo futada laga wasayo, ina adeer, naagtaaba ka sharaf badan, naagtaana ka karti badan, naagtaana dhul dhagax dhigi kartaa, gabadhaaba dhagax masaajid dhigi kartaa. Nin Isaaqa anu waxaan la yaabanahay sida masaajidadan loo dhisay, sida adduunyadan iyo dugsiya quraanadan loo dhiganayo. Waa magaalo, waa duni aan warkeeda hayn, waa duni aanan warkeeda hayn, waa duni aanan warkeeda hayn. Ictiraafkii la sheegayay dabu galay. Ha, Adna Aadan mar ay tiraahdo Buddhism baan ahay, iyo mar ay tiraahdo Christian baan ahay, iyo maruu cararo odagii Juudaan ahaa oo Etoobiya tago, gaariga Xasan Sheikh intuu ku khaldo, gaariga Farmaajo intuu ku khaldo gaari kaleeto cararo galo oo gaarigii Farmaajo iska qaato. Waa reer irsaaqadiiba futada ka gashay, waa reer maskaxda guurtay, waa reer hadda ka dhex raadinaya ictiraafkii futo. Naa gaalo haddii futo sharaf lagu helayo weeye, gaalo iyadaa futada iska dhamaysay, iyadaa futada iska dhamaysay gaalo. Marka gaal futada iska wasaya, inuu adoo futada lagaa wasayo madow Afrikaan oo futada ku daloosho, uma malaynayo inuu darajo ka helaysid. Anaa hadda kuu sheegaya, muslimnimadaada, Soomaalinimadaada iyo inaad futadaada xirato oo adkaysato oo 10 kastuuma xirato baa darajiya lib ku heli lahayd, Ilaahayna xaggiisa karaamo kaga yeelan lahayd.
Ilaahay xaggiisa intaasaad karaamo kaga yeelan lahaydeen dhilooyo dhilooyinku dhalay wada heerinka ah.
Marwa ila
Ka tacdiya halkaasaan fadhiyaa. Yay tahay naagta rabta inay ila hadasho markaa?
Maya, saaka horta wixii meesha ka dhacay khalad bay ahaayeen in
Khalad lahaa inay iska galmuud.
Hooyada siilka.